Maanta waxaan bilowdi doona Maxamuud Axmed Cali, insha Allahu waxaa ka qayb qaadan doona 20 kooxood.
Naasir waa iftiimiyaha bulshada. Tu Hargeysa ilaa Tudaroor waxa uu taray abaalkeeda uu helayaa, waana lala shaqaynayaa dhammaan dadka tu Hargeysa ilaa iyo Tudaroor degaana. Abaalkiisa marnaba kama habsaami doonaan Cabdinaasir.
Xildhibaankana waxaan leeyahay soo dhowow, dhalinyartaadiyo ku jecel. Waxaanu markhaati uga nahay xildhibaanka ilaa maalintii la doortay ilaa maanta inuu nala joogay oo dhalinyarta wasaaradda ciyaaraha halkay ugu jirtay inuu noogu jiray, oo hadday qalab noqoto, hadday kubad noqoto iyo hadday garab istaag iyo mataqaanaa moral support noqotoba uuna garab taagnaa. Anigu kolley waxaan ahay waayeelka isboortiga ee degmada. Marka waxaan ugu marakacayaa inuu intaaba nala joogay. Waxaan ogeyn inuu degmooyinkeenii iyo halkay xaafaddu degaysayba uu maalin walba la joogay, uu u geynayay wixii awooddiisa ah. Xildhibaanka waxaan leenahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Annaguna waanu ognahay qofka deena garab taagan iyo ka kale way ogyihiin bulshadu. Marka waxaanu kuu ballan qaadaynaa annaga iyo dhalinyarteeduba inaanu ku garab taagannahay ilaa maalinta fawdka.
Haddii aynu helno sidaa xildhibaankeenna Qodax aynuuga hagarbaxaya habeen iyo maalinba, innaguna u xalaaliyo wuxuu maanta ina gashto. Waxaa la doonayaa berintoola walaalayaal ragga kayrkiiya inaynu ma garanaysaa aynu dhaafinaa la doonaya walaalayaal. Taa diyaar maona walaalayaal? Saasaa inoo ballanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liigiina waa inoo bilaabmayaa, ceeblaan inaynu ku ciyaarnaa la doonaya walaalayaal, innagoo jecel liigaasi inoo bilaabmo, innagoo jecelna inoo dhammaaday.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan ammaani maayo ee waa wax Ilaahay markaasi uu haybadu siiyey. Waxa weeye iska daa deegaanka uu ka soo baxaye, deegaanada kale mar walba waa xildhibaanadooda waxay ku dhaliilaan: "Waar miidaan ninka Qodax laydhaa arag, ninka Qodax laydhaa miidaan arag?" Haddaba dhalinyaradan halkan iskugu timi waxaan u sheegayaa: waar gaariga ninkii maxay ahayd, gaariga ninkii wadan jiray garaha loo daayay. Waar Cabdinaasir Yuusuf Cismaan ma aha nin bartayda kaga tegaya.
Waxaa sukay dambeysay Ramadaantii ka hor tartankii Ramadaanta oon halkan ku qabannay oo kooxa ilaa iyo 50 kooxood gaaraya oo ka kooban Maxamed Mooge, Maxamuud Heebeen, ugu qaybin agabkii ciyaaraha ay sukayn dambeysay oo dhamaystira. Waxaa kaloo iyaduna jirta kooxo shan ah oo runtii ciyaartoy ugu badan ka soo jeedaan xaafadeennan Maxamed Mooge, Maxamuud Heybe, oo tartamada caasimada ka socda ka qayb qaata, oo iyagana runtii dhiirigelin iyo mar walba ka warhayn iyo kor joogteen aynu wada leenahay. Tanna tii ummadda la socotaa inaynu runtii garoonkan iyo garoonka Guryasamo iyo garoonka Seylada, saddexdaa garoonba haddii la idhaahdo kayna Moogo gabagaba kula markuu noo dhamaystiran aynu gaarnay, laakiin saddexdan garoonna hadda ee Seylada iyo Guryasamo iyo Maxamed Axmed Cali oonu joogno baynu ugu talagalnay maanta inaynu dhagaxa dhigno tartamo soconaya haddii la idhaahdo. Maanta waxaynu bilowdi doona Maxamuud Axmed Cali, insha Allahu waxaa ka qayb qaadan doona 20 kooxood. Wuxuu socon doonaa muddo 21 cishaa. Waxaa ku xigi doonay Sayladda oo runtii maamulkoodana aan isku aragnay, isaguna muddo intaa leegu socon doonaa. Waxaa ku xigi doonay garoonka Guryasamo oo haddana lagu wargelay inuu liig ka socdo, laakiin markuu dhammaado liigaas insha Allah tartan noocan oo kale iyagana aan ku qaban doonaa. Kabacdina Champion League saddexdaa degmo, saddexdaa garoon baynu samayn doonaa. Kooxaha kasoo afarta kooxood ugu soo sarreeya ee soo hadha baynu samayn doonaa champion haddii la idhaahdo, si ay kooxda championka guulaysatana aynu ugu dirno inay la soo ciyaarto degmooyin kale iyo gobollada kale haddii loo baahda, haddii la idhaahdo. Shacab walaalayo, waxaan ku guwaabinaya afar shayna iska ilaalisaan. Kow, balwadda jaadkina iska ilaalisaan, sigaar iska ilaalisaan, bahal iminka inagu soo badan oo laydhaah muxuu ahaaye faybka iyo xashiishadda, kuwana ka dheeraata. Khamri halkiis ka daawa Ilahay nooma keenay, laakiin dhalinyarta imika waxa ku badan waa balwaddaa qaata. Qabyaaladna iska ilaalisaa.